Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabey, waxaan sameysanaynaa strawberry cake aan sameysanaynaa insha Allah. Aada u fudud yahay. 3 xabo ukun ah iyo hal koob oo sokor ah. Intaas aan isku soo shiidanaynaa. Waxaan sameynaynaa burkaan ku darsanaynaa burka shaqshaqo keega biyo burka aad shaqshaqatid wuu ku fududaanayaa. Waxaan ku dareynaa hal meedkheed oo baking pulver ah. Qaadada un makiinada ha ku celinin, bis qaadada un isku dhexgeli. Asxaabey, waa soo qasanay keegii, waa kaasa, ma jilicsano, wuu adag yahay. Banaanka samarka qayladaasaa ka jirta, caruurtii dhanaa banaanka joogto, ka raali ahaada qayla haddaa maqashaan. Waxaan sameynay baaquliga aan ku gashanayno, waxaan soo marinay bur iyo subag, saasaan leenahay. Strawberry cake waaye, Swedish waaye keegan. Asaga dhanba waaba waqti yaro kooban baad ku qasaysaa. Strawberry fresh haddaa haysid ama yurguba hadba saa u taqaanayd waa isticmaali kartaa. Anikan laakiin hadda finjeerka kasoo bixiyey. Saasaa u gelgelinaysaa. Waxaad sameynaysaa foornada kor iyo hoosa u shidaysaa. Wuxuu ku jirayaa 25 ilaa 30. Dabkaaga hadduu xoog uu u shaqeynayana u gaabi, 150 uga dhig. Asxaabay, saasaan u gelinayaa insha Allah. Markuu kasoo baxaa inoo ballan. Asxaabay, waa kana strawberry cake waa noo diyaar. Weli muu qaboobin, wuu kulul yahay. Waa ujeedaa si aada u qurux badan buu noogu soo baxay. Dhexdiisana haddaan fiirinaynaa, waa ujeedaan. Waxaan sameysanaynaa fluur shakara ku shubanaynaa ama sokorta budada ah. Waa jaranaynaa. Asxaabay, waa mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah haddaa ka hesheen soo sameeya, aada buu u fududaa, ma ahan keegaga stress kale. Waa 2 daqiiqa ku sameyneysaa. Ice cream aa ku cuni kartaa, waxaa rabtaa ku cuni kartaa, sauce baa u sameysan kartaa. Lasii wadaaga saaxiibadiina insha Allah, usii share gareeya. Waa kaasa strawberry cake waaye, inaba caadi ma alaabta casriya qaxwadaada haddaa usoo diyaarsatid waa wax kale. Asxaabey, waa ku mahadsantihiin daawashadeena.